Waan maqlay in 18 May lagu qabanayo. 18 May wasaaraddu saan filayo ama aan xog ku hayo Hargeysa ayay ku qaban jirtay. Maadaama annaga sanadkan noo soo wareejisay, horta annaga wareejintii noo soo wareejisay iyadu waxay u aragtaa inay mataqaanaaye annaga noo danaynayso, laakiin maaha, annaga nooma danaynayso. Hargeysa kolley waa la iska soo diiday oo kolley dee waan wada joognaa, sportska waa lagu jira, waxyaaba badan baan ognahay.
Waay, Hargeysa diiday.
Maba xume annaga noo soo wareejiyaane, laakiin annaga weli garoonka iyagii dhamaystirkiisi wax badan baa ka dhiman. Haddaysan ku bilaabaanna oo 18 Maydaa ku guulaystaan ay koobkaa ku bilaabaanna, garoonkayagii bartankaa ayaa lagu bilaabay, waxyaaba badanna way ka dhiman yihiin.
Marka waxaa sheegtay in Hargeysa la diiday, waxaad ka jeedaa kooxihii caasimadda Hargeysa diiday in koobka la qabto?
Wallaahi saaka waxaanu ku joognay toddoba kooxood. Toddobada kooxood shan kooxood way diideen. Wasaaradda iyo xidhiirku waxaan u malaynayaa inay dadka u kala tegtegayaan oo qolooyin baan filayaa dhowaan Hargeysa joogto inay soo heshiiyeen. Laakiin nimankaa waxaan leeyahay wasaaradda, niman waxaa tihiin mas-uul ah. Markii la heshiinaya joogay goobjoog baan ahaa. Waxaan ku heshiinay in garoonka laba qolo ciyaartoy loo dhiso, way dhiseen. Inkii garsoorka la dhiso may dhisin. In garoonka la dhigo mataqaanaaye marmarkii may dhigin. Qaybtii VIP do hore weli ma aysan samaynin. Birihii layrkii iyo kashaafadii weli way maqan yihiin oo laguma taagin. Horta wasaaradda mid baan furayaa, waxaan leeyahay mar horena waxaan ka maqlayay inay lahaayeen koob gobolaa lagu qabanaya Boorama. Boorama uma diyaarsano koob gobola horta in lagu qabto. Barnaamijkan inaan kaga hadla ma jeclin, laakiin uma diyaarsano oo annagu markaan 2 sano horyaal ciyaarna ama sanad ciyaarno baan ciyaari karnaa koob gobolo. Waayo garoonku hadduu dee diyaarsanya, dadku diyaar ma ah. Wasiir baa hadlay ay lahaayeen maalin waan maqlayay. Haddana imika waxay soo riixeen tu kaloo ah 18 May baa lagu qabanayaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada idilhantiiba meel kasta joogtaan waraysi gaar oo aan ka qaadi doono guddoomiyaha kooxda wasaaradda beeraha ee Boorama iyo ciyaartooy hore Cabdi Carablo. Marka koowaad kusoo dhawo telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Bal nooga warbixi xaaladda guud ee ciyaaraha Boorama iyo garoonkii Xaji Daahir Stadium.
Walaal, waan dhowahay Abubakarow, waan ku dhowahay TV-ga Horn Cable TV-na. Adna aad baan kusoo dhaweynayaa. Ciyaaraha Boorama waad ogeyd kolley muddo in badan oo 4 sanaa la fadhiyey. Garoonkii waan ku guulaysanay horta inaynu dhismihiisii hawlihiisii galno, oo weliba aanse ku jiro dadkii aadka ugu ololeynayay, inta badanna meelaha uu marayana aadka xaqiiqda ugu ahaa. In garoonkii waa isagu dhismihiisu weli intii lagu ciyaarayay ee rooga iyo waxyaabahaas way dhamaystiran yihiin iyo qayb ka mid a taarabuunka. Laakiin dhismayaashiisa kale meelo kaloo badan baa halay. Marka weli sports waa iska sidii oo weli lama ciyaarin, laakiin garoonkaan sugaynaa insha Allah inta ay dhamaystirkiisu dhamaystirmayo.
Way, waxaa soo baxay warar sheegaya in wasaaradda ciyaaruhu ay ku qabanayso koobkii xuska 18-ka May sanadkan garoonka Xaaji Daahir Stadium. Bal sidaad u aragtaa, se ma lagu qaban karaa waktigani?
Abubakarow, hawshaasi waan maqlay. Saakadana ugu dambeysay waxaan la kulanay barasaabka gobolka Awdal, inkastuu nagala hadlayay garoonka waxyaabaha ka dhiman iyo waxyaabihii aanu ku heshiinay, isagaanan u bandhignay waxyaabihii ka dhiman iyo waxyaabihii aan ku heshiinay. Garoonka waan maqlay in 18 May lagu qabanayo. 18 May wasaaraddu saan filayo ama aan xog ku hayo Hargeysa ayay ku qaban jirtay. Maadaama annaga sanadkan noo soo wareejisay, horta annaga wareejintii noo soo wareejisay iyadu waxay u aragtaa inay mataqaanaaye annaga noo danaynayso, laakiin maaha, annaga nooma danaynayso. Hargeysa kolley waa la iska soo diiday oo kolley dee waan wada joognaa, sportska waa lagu jira, waxyaaba badan baan ognahay.
Waay, Hargeysa diiday.
Maba xume annaga noo soo wareejiyaane, laakiin annaga weli garoonka iyagii dhamaystirkiisi wax badan baa ka dhiman. Haddaysan ku bilaabaanna oo 18 Maydaa ku guulaystaan ay koobkaa ku bilaabaanna, garoonkayagii bartankaa ayaa lagu bilaabay, waxyaaba badanna way ka dhiman yihiin.
Waay, marka waxaa sheegtay in Hargeysa la diiday, waxaad ka jeedaa kooxihii caasimadda Hargeysa diiday in koobka la qabto?
Dabcan, sidaan ognahay kolley kooxahaasi way ka biyo diideen, iyagoo marka horeba wantajka ka ordaya ama waxyaabo kaleba ka ordaya. Iyana waxay is yidhahdeen xaggaa iyo riixa Boorama. Boorama garoon way haysataa oo hadda dee wax waan garan karnaa, laakiin dhamaystirkiisii baana weli dhamaystirnayn. Saas weeyi Aybakara, weli garoonkaasi weli wixii aan ku heshiinay ma dhamaystirno.
Maxaad ku heshiiseen garoonka? Maxaad Garoonka maxaad ku heshiiseen?
Waxaanu ku heshiinay, Abubakrow, maalmihii heshiis qofkii markii la heshiinay joogay goobjoog baan ahaa. Waxaan ku heshiinay in garoonka laba qolo ciyaartoy loo dhiso, way dhiseen. Inkii garsoorka la dhiso may dhisin. In garoonka la dhigo mataqaanaaye marmarkii may dhigin. Qaybtii VIP do hore weli ma aysan sameynin. Birihii layrkii iyo kashaafadii weli way maqan yihiin oo laguma taagin. Keliya roog unbaa la dhigay oo rooga casriga iyo alaabtiisa kale unbaa la dhigay, laakiin garoonka intiisii kale waa iska sidii. Keliya waxay raaciyeen mataqaanaa taabuunkaa soo jeedka.
Marka waxaad leedahay garoonkii oo aan la dhamaystirin, dhamaystirkiisii wixii ballanqaadka wasaaradda ciyaaruhu ay samaysay ayay doonaysaa inay kooba ku dhigto.
Ha, taan ka hordaynaa taas waan gali karnaa, aan ku ciyaari karnaa, laakiin saasay kaga tegi doonaa. Marka annaguna waxaan leenahay isagoo dhamaystiran hal mar aan galno, intaasoo dhan baan dee daba soconay, hal mar ha layswada raaciyaan leenahay. Taan weeyi taa iminka taagan.
Way, ilaa imse kooxood baa diideen?
Wallaahi saaka waxaanu ku joognay toddoba kooxood. Toddobada kooxood shan kooxood way diideen. Wasaaradda iyo xidhiirku waxaan u malaynayaa inay dadka u kala tegtegayaan oo qolooyin baan filayaa dhowaan Hargeysa joogta inay soo heshiiyeen. Laakiin nimankaa waxaan leeyahay wasaaradda, niman waxaa tihiin mas-uul ah idinkiiyo xidhiirku, haddaa isku daydaan inaad wax kala dhex gagashaan, idinkuna waxba ka faa'iidi maysaan, annaguna horumarkaagu sii socon mayna, idinkuna waxaad ka faa'iidaysaan male. Laakiin wax loo dhan yahay mar kaste haddaad qolaba in yar intaad meel ugu yeedhaan laha hadashaan, mataqaanaaye dee wax inaguna faa'iidaad ka helaysaan ma jirto. Oo saakaba shan kooxood waa diideen, kooxun baa ka maqnayd, laba kooxoodun baa ogolaaday. Haddii wixiina mar kasta ina ogolaanaysa ina marna diidayso, waxda idinkana idin qurux badnaanayaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay Bakarow, annagana diidmada iyadu wax kala maahay, wixii lanoo ballan qaadan wax dhamaystirman baan leenahay.
Go-aankii Go-aankiina ugu dambeeya, haddiiba wasaaradda ciyaaruhu iyo xidhiidhku ay ku adkaystaan in koobkaasi la qabto sanadkani Boorama lagu qabtayo garoonka, go-aankiina ugu dambeeya muxuu yahay?
Shantaa kooxood waa diideen. Horta wasaaradda mid baan furayaa, waxaan leeyahay mar horena waxaan ka maqlayay inay lahaayeen koob gobolaa lagu qabanayaa Boorama. Boorama uma diyaarsano koob gobola horta in lagu qabto. Barnaamijkan inaan kaga hadla ma jeclin, laakiin uma diyaarsano oo annagu markaan 2 sano horyaal ciyaarna ama sanad ciyaarna baan ciyaari karnaa koob gobollo. Waayo garoonku hadduu dee diyaarsan yahay, dadku diyaar ma ah. Wasiir baa hadlay ay lahaayeen maalin waan maqlayay. Haddana imika waxay soo riixeen tu kaloo ah 18 May baa lagu qabanayaa. 18 May qabashadeeda cid diidan male, laakiin garoonki waa inuu dhammaystirnaado oo wixii agab iyo wax kastaba loogu ballan qaaday waa inuu ka muuqdo. Kooxaha yeelayna waxaan leeyahay kolley idinku waxbaad arkaysaan, wayna dee fikradoodana way qaateen, kumana qasbana inaan anagu dhaleecayno. Inta diidayna waa intii badnayd bay ahayd, laakiin wasaaraddu waxay isku dayi doontaa, Bakar waad arki doontaa inaan dala kala dhex gasho dadka oo kuwaa diiday laftarkooga qolooyin institutionada u ciyaarayaan laga soo maro. Laakiin waxaan leeyahay waxyaabaha haddaa isku daydaan waxba ka faa'iidi maysaan oo kolley wixii dhib ka timaada iyagun baa qaadan doonaa hadhow.
Way, guddoomiye, aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxuu ahaa guddoomiyaha kooxda wasaaradda beeraha Boorama oo markaasi inoogu warbixinayay xaaladda guud ee markaasi ciyaaraha Boorame iyo halka maraya garoonka Xaaji Daahir Stadium iyo weerarka sheegaya in koobkaasi xuska 18-ka May sanadkani lagu qaban doono. Aad baad mahadsantahay.